Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada. Barnaamijkan waxaa uu ka baxaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana aalaaba ku eegnaa bal dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aragtidooda iyo waxqabadkooda sidii programkan ama barnaamijkan loogu soo bandhigi lahaa. Maanta waxaa barnaamijkan nagala qaybgelaya oo marti ku ah oo aan u mahad celinayaa dhallinyarada Ubaxa Caasimadda oo ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah dhalinyaro u istaagtay sidii bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn oo nala jooga Maxamed Xuseen Xasan Lafool oo ah guddoomiyaha Ubaxa Caasimadda iyo agaasimaha ururka Ubaxa Caasimadda oo isagana lagu magacaabo Ciise Xasan Ibraahim oo Dhagacadda isagana ku magac dheer. Waan idinku mahad celinayaa barnaamijka inaad nagala qayb gashaan. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waa mahadsan tahay Maxamedow. Ugu horeyn waxaan rabaa Ubaxa Caasimadda, ururka Ubaxa Caasimadda muxuu yahay, maxaa u samaysan iyo waa u tegi doonaa. Bal marka hore ururkan wuxuu yahay marka hore faahfaahin naga sii.
Waa mahadsanta Cabdishakuur. Ugu horreyn waan ku dhownahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee ka baxa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Haddii aan overview yar aan ka bixiyo dhalinyarada Ubaxa Caasimadda waxa ay yihiin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo iskood isku xilqaamay una istaagay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalkooda, ayadoo looga bartay mar walba inaan qabanno, ayadoo looga bartay inaan qabanno waxaa la yidhaahdo danta guud, inaan ka shaqeyno si iskaax u qabso ah ayaan shaqo ku bilownay. Run ahaantii sanadkii hore 2016 bishii Juun 13-keedii ayaan aasaasnay dhalinyarada Ubaxa Caasimadda. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo mar walba u taagan in ay ka qayb qaataan dib u kabashada dalkooda uu ku jiro, annaga oo soo bandhignay awood dhalinyaro oo qurux badan iyo waxyaabo fara badan oo run ahaantii dalka faa'iido badan u leh, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markii koowaadna xoogga saarnay inaan ka shaqeyno bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waay, bal maxay ahayd aragtidii idinku dhalisay inaad ururkan aasaastaan?
Run ahaantii aragtida dheer ee nagu dhalisay in aan aasaasno dhalinyarada Ubaxa Caasimadda waxa ay tahay, marka koowaad waxaan ka dhiidhinay ama aan u istaagnay in aan annagu doorkeena inaan qaadano ka dhalinyaro ahaan. Run ahaantii dhalinyaradu markii la yidhaahdo waxay leeyihiin door muhiim ah ayay waxay ku leeyihiin dalkooda. Waxaan u istaagnay maadaama wadankii dib u kabasho ku jiro oo wadankii aan kusoo laabano 2011-kii magaalada Muqdisho qax inta laga qaxay haddana dib loogu soo laabto 2011-kii, oo magaaladii ay noqotay magaalo dib u dhis ku jirta oo qof walba guriga uu lahaa uu dhisanayo oo wadooyinkii la dhisay. Annagana ka dhalinyaro ahaan markaasaan waxaan dooranay inaan doorkeena qaadano. Doorkeena marka wuxuu noqday inaan kusoo bandhigno, inaan ka shaqeyno bilicdii iyo quruxdii iyo muuqaalkii magaaladu ay lahayd inaan dib u soo celino, annagoo xoogga saarayna inaan dhirayn sameyno, inaan sameyno rinjiyeen laba nooc ah, inaan sameyno zebra crossing, waxyaabahaas oo dhan oo muujinaya nolosha magaalada Muqdisho ka jirta. Marka waa door dhalinyaro oo run ahaantii aan ugu talagalnay inaan ku muujino awoodda ay dhalinyaradu ay leedahay.
Waay, waa mahadsan tahay Ciise Xasan. Waxaa tahay agaasimaha Ubaxa Caasimadda. Marka howlihii la agaasimay ilaa hadda muddo sanadaad jirtaan ee idiin qabsoomay, maxaad nooga sheegi kartaa kuwii ugu waaweynaa markaas aad qabateen haddii aad tihiin Ubaxa Caasimadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Qaranka waa ugu mahad celinaa fursaddu na siiyey. Ubaxa Caasimadda hal sano ayuu hadda jirsaday. Shaqooyinkuu qabtayna magaalada ayay ka muuqataa. Kaba soo qaadoo kaleeto hadda waxaan sameynaa beeris oo dhir aan ku beerno marshabiyoodiga laamiga hadda noola sameey. Dhirta aan ku beerno waa dhir kala duwan oo environmentiga hadda oo Muqdisho ay tahayna bii'adana aan ugu talagalnay. Showriga iyo ubaxyo noocyo kala duwan ayaan wadada ku beernaa. Waxaan kaleeto aan sameynaa laamiga labadiisa dhinac, marshabiyoodiga iyo dhinaca kale ah, waxaan ku sameynaa rinji oo madow iyo caddaan ah, si bilicda ay dib u kabasho aan u sameyno. Sidoo kale waxaan sameynaa zebra crossing oo halka ay dadka ay ka goynayeen laamiga baabuurta iyo dadka yacni u dhexeeyay, because waxyaabaha hadda jira waxaa ka mid ah maalmahan soo batay shilalka oo dadka iyo baabuurta isku dhac oo yimaada. Marka si ay arrintaas oo aan yacni isku dhac badan uusan u imaan Oo shilal ka dhacaana aan u yarayno. Waxaan kusoo kordhinay zebra crossing in aan sameyno. Zebra crossing waddanka lagama aqoonin. Waxyaabaha noogu keenana intaas ahayd in aan kusoo kordhino. Marka halka sano iyo hadda aan jirsanno waxyaabahan aan noo qabsamo oo zebra crossing inaan sameyno, rinjiga labada dhinac in aan sameyno, madowga iyo cadaanka, dhir beerista in aan sameyno. Muqdisho waa naqaanaa xagaay roob ayaa ka di'i jiray. Xagaay roobna bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay muusan ka di'in. Waxyaabaha saameyn waxay deegaanka oo nadiif aan ahayn, deegaanka oona cagaarsanan. Waxyaabaha aan ka duulin waxay Muqdisho in uu deegaanka Muqdisho oo nadiif oo noqdo oo cagaarna oo noqdo. Waxyaabaha aan ka duulin labadaas ahayd. Halka sano marka wax weyn noo qabsamay caalam iyo gudahaba waxyaabaha qabsamay waa wax aad u weyn waa oo dadka dhan ayaa wada.
Waay Gudoomiye Lafoole, maxaad ku doorateen inaad la baxdaan Ubaxa Caasimadda? Magacaas inaad qaadataan maxaad ku jeclaateen?
Wallaahi horta magaca waxaan ku jeclaanay marka koowaad magacu qiimo gooni uu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isdul saaran: ubaxa oo ah dhalinyaro iyo caasimadda oo u taagan muxuu ahaay saldhiggii magaalada waddanka oo idil. Micnaha kale uu leeyahay xitaa Ubaxa Caasimadda marka la magaceena annaga ma nihin organization ama urur dhalinyaro oo magac ama luqad qalaad ku qoran ma lihin, oo waa af Soomaali markii la Ubaxa Caasimadda. So waa magac marka aan dhihi karno soo jiidashadiisuu leeyahay, ama qof walba markii la yidhaahdo Ubaxa Caasimadda wuxuu dareemayaa in meeshii dhalinyaro ay ka shaqeynayso, in waxa la qabanayana wax qurux badan ay yihiin. Marka magaca qaab noocaasaan aan ku qaadanay, magac oo qurux badan oo run ahaantii informative-na ah oo macnaha information fiican bixinayo, war laga dhex arki karo waxa aan qabanayna laga dhex.
Waay, howlo badan oo waddan ka jira, dhallinyaraad tihiin, shaqooyin kaleetaa raadsan karteen, yani howlo kale oo ciidan aad noqon karteen, shaqooyin kale aad qaban karteen. Maxaad ku doorbideen inaad magacaan la baxdaan oo hawshaan aad ka shaqaysaan?
Cabdishakuur, horta waxa ugu weyn oo aan ku doorbidna waxay tahay, horena waa u sheegay, waa meesha kaliya ku ciil bixi karno in aan organization noocan aan sameyno. Tusaale ahaan annaga waxaa naga go'an in aan dalkeena u shaqeyno. Marka inaad dal u shaqeysa la rabana qaybo kala duwan ayaa uga shaqeyn kartaa, laakiin waxa ugu weyn waxaan dooranay inaan deegaan ka shaqeyno. Deegaanna waa dareemi kartaa, markii bulshadeena ay soo laabatay, qof kastaahi wuxuu aad ugu mashquulay inuu sameeyo hantidii markaas oo ama gurigiisu inuu dhisto. Waxaa meesha ka baxa marka in dantii guud in laga shaqeeyo. So marka waa wax aad horta u dhib badan markii dan guud waxaa la yidhahdo dadkaa wada leh, wax dadku wada leeyihin markaa ka shaqeynaysana waa ka dhib badan tahay wax aad gooni u leedahay. Run ahaanta wayna ka dhib badan tahay shaqo lagu siiyey iyo meel aad ka shaqeyso, waayo waa wax isxilqaan ayaan wax ku wadnaa annaga. Waa isxilqaannay, iskaa wax u qabsan ku sameynay, dhiirigelin waxaan haldoor u noqonay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Hadda waxaa bilowday kacdoon dhalinyaro fara badan oo naga dambeeyey oo dhalinyarada in qaybo kala duwan ee bulshada ay u adeegaan hadda. Marka doorashadeena ugu weyn waxay tahay in annaga ku ciil baxno oo aan xooggeena wax ugu qabano dalkeena ayaan.
Waay, Dhagacadde, intii aad shaqaynayseen, maadaama hawshii iyo agaasinkeeda adigoo aad qayb ka ahayd, madaxna u ahayd, ma jirtay caqabado aad la kulanteen oo intii nadaafadii iyo bilicdii iyo laamigii dhinacyadiisa inaad qurxisaan ama dhinacii laamigii dhexdiisa inaad qurxisaan, caqabadaad la kulanteen?
Haa Cabdishakuur, waa caqabadaha ugu badan aan la kulannay waqtiga aan bilaabeynay ayay aad ugu tiro badnaayeen 6dii bilo ugu horreysay. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah adoo geed beera ayuu qof ku imaanaa ama asigu jidka maraa muraayadda gaariga inuu hoos u dalaacdo oo wuxuu ku leeyahay ornimo dadkan dad waala waaye, waa dadkan dad waala waaye inta laga keenay oo dad lasoo
Oo qofka beerta wax beerayo oo waddanka dhisayo waxaaba loo arkaa qof waalan.
waalan. Waxyaabaha kaleeto kuugu yaabka badnaa waxaa ah annaga maalmaha aan shaqada qabanayno sida aan hadda u labisano uma labisano. Dharkeena oo waxaan soo qaadanaa looboorada rinjiga waqtiyada aan marinayna camal warnimo nimankan waa waashanaya magaalada laga qabta ayaa la dhahaa. Falilah alxamdu walmanna, 6dii bilood oo ugu dambeysay hadda oo sanadka hadda ugu dambeysay, 6dii bilood hadda ugu dambeysay si fiican ayaa loo fahmay oo dadki madaxda inay yimaadaan ee rinjiga ay mariyaan, qaarkood ay beerista ay ka qayb galaan, shacabka sidoo kaleeta. Marka waxyaabaha kaleeto noogu yaabka badnaa waxaa ka mid ah xoolaha magaalada, eer carbeedka, lo'da, dameerka oo kaleeta, markoo dhirta daaqa wax ka celiya male oo qofka maba rumaysnaba waxaan jidka ku beeran inuu asiga leeyahay oo muwaadin Soomaalida oo yahay, waxaana Soomaali ee ka dhexeysa.
Yacni maysan aqoon. Wacyigelin tiro badan oo 6dii bilood aan sameynay, waxaa alxamdulilah falilaahi walmana waddadaas hadda waxaa waaye wax xoolo oo daaqa male oo dhirtii aan ku beernay iyo waxaas oo dhan way badbaadaan. Caqabadahaas ayaa noogu yaabka badnaa.
Waay, Gudoomiye Lafoole, bal haddii aan ku weydiiyo, waxaad abuureyseen ubax, yani waddadii aad dhisayseen, calaamadaad sameyneyseen, yani madow, caddaan iyo nooc kale. Calaamadahaasi maxay ahaayeen, maxayse tilmaamayaan? Marka arrintaas aad noo sheegto.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Shaqada horta aan qabanayno kuma aynan ekeen in aan dhir beerno oo keliya. Markii shaqada la fiiriyo waa qaybo fara badan ayay ka kooban tahay oo aan isku keennay.
Shaqadaas waa u tegi doonaa, laakiin waddooyinka calaamadaad samaysaan oo caddaan iyo madow iyo macnaha calaamadahaas maxaad ula jeedaan? Intee ka keenteen? Ma wax magaalada markii dib in waddanka aad u egteen wax hor u jiri jiray ahaayeen? Ma waxa idinka ictiraaqdeen bay ahaayeen? Maxay yihiin calaamadahaas aad samaysaan?
Calaamaduhu waa calaamad horta international ah oo wadan walba iyo magaalo walba ay dad ku nool yihiin lagu sameeyo. Waxaana lagu dhahaa afka qalaad zebra crossing. Zebra waa dameer farowgii waaye. Zebra crossing marka waxaa loogu talagalay in laamiga meesha dadku ay ka goyn lahaayeen ay xuquuqda u lahaayeen inay ka maraan. Tusaale ahaan haddeertaan haddii laamigu uunan lahayn meelo dadku bulshada ay ka goyso, waxaa badanayo shilalka, waxaa badanayo dilalka ay baabuurtu geystaan. Adduunku marka waxaa loo qoondeeyey dadka ku nool magaalada ama caasimadaha adduunyada oo annaga nala midka ah, waxaa loo qoondeeyey in ay yeeshaan meel ay laamiyada dadka ay ka gooyaan oo xuquuq gaar ay yeelato. Meeshaas marka waxaa weeyaan waxay seef garaynaysaa ama badbaadinaysaa naf bini aadam. Marka waa calaamado aad muhiim u ah magaalada Muqdisho. Way jirtay xilligii dowladda, waa naloo sheegay inay jirtay oo ay magaalada Muqdisho ay lahayd, laakiin burburkii dalka 27 sano kadib waxa waaye annagaa dib u suurtagelin waxyaabaha annagu aan suurtagelinay ka mid tahay.
Waay, marka fakarkan aad samayseen ee ubaxa caasimadda ee sanad jirsaday, ma aragteen wax idinku taageera, haddii aan lahayn dhalinyaro, haddii aan lahayn madax, wax caalamku hadda Soomaaliya sheegaya inay taageerayaan? Yani fakarkan aad samayseen wax idinku taageera ma aragteen?
Annagu bilowgii hore waxaan go'aansanay inta laga gaarayo in waxaan ay biyo dhacoodu ama meesha ay gaarayaan inta laga arkayo in annagu aan support kareen, oo annaga waxaan samayn jirnay contribution intaan iska soo sameyno inaan annaga dhisno marka
Inaad tabarucaad iska qaataan.
iska qaadno inaan annagu dhisno si aan shaqadan la qabsigeeda aan ula qabsano oo aan u ogaano wax la gelin karo iyo wax lagu aamini karo. Taas marka waxaan ilaalinaynaa inay meeshaas ay ka timaado in intaan contribution aan ummadda dhan ka wada sameyno.
Tabarucaad inaa dadka o dhan ka samaysaan.
Dadka dhan
Yani afka qalaad waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qofka telefishinka barnaamijka daawanaya inuusan luuqadda aqoonin, moogtay. Marka inta badan inaan isticmaalno luuqadda Soomaaliga
marka inaan waa mahadsantahay. Marka inta badan waxaan sameynayna inaan dadka inta dhex galno, aan lacaga daqliya ka soo aruurino oo aan tabarucaad dadka inta ka soo qaadno aan waddadii gelino. Markii koowaad ma aanan samayn. Waxaan sameynay inaan annagu aan iscanaanano, annaga aan wax iska soo qaadno marka koowaad
oo waxa idinka iska aruuriseen aad ku samaysaan
oo jeebkeena aan ka soo bilaawno, kadib aan sidaas ku bilowno. Markaan helnay waxa meeshan ku habboon, bilowgii hore xitaa caqabado fara badana nagu yimid oo shabaqyada aan samayn way gaagaabnaayeen, xoolaha marka inta badan gelitaankooda u fududaa. Waxaa dhacday in aan dib haddana u sameyno meelo badan. Shaqadii marka waa la qabsan annaga shaqadii marka experience fiican ama waxa la yiraahdo khibrad fiican oo dhankii waxa aan qabanayna inaan helnay. Marka hadda marka waxaa noo suurta gashay in aan sameyno wax la yiraahdo aan dhankii dowladdana aan la hadalno, haddii aan lahayn maamulka gobolka Banaadir oo meesha aan shaqada ka qabanayno maamula dowladdii dhexe intaba in aan xiriir fiican aan la sameyno. So hadda marka waxaan aan process gareynay in shaqadan aan qabanayno dowladdu ay taageero fiican ay ku bixiso, walow dhaqaalo fiican ay ku bixiso, waayo maadaama oo dowladda aan ka codsanay in dhaqaalo fiican ay ku bixiso.
oo dhaqaalo badan ku bixiso. Waa dowladda hoose.
Haddana waxaan codsanaynaa in la xoojiyo codsiyadaas aan sameynay, aan dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intaba aan ka sameynay in la xoojiyo oo meeshaan waxuu ahaa wax loo qoondeeyo, waayo waa indhihii, waa meesha dhan oo Soomaaliya laga arkaayo. Airports marka laga soo dego laamiyada waa meesha annaga laga arkaayo. Marka in ay wax fiican loo qoondeeyo, wax fiican loo sameeyo. 6dii biloodoo marka ugu dambeysana hadda waa dareemi kartaan waddanku doorashooyin uu galay, kala guuraa lagu jiray, ma aynan jirin fadhi siyaasadeed maadaama waddanka siyaasaddiisa aysan fadhin. Waxaa jiray caqabadaad badan oo dhanka siyaasadda ah oo dadka dhan waxay ku mashquuleen dowladdii la soo dhisaya lagu mashquulay.
Waay, idinkuna markaa mala mashquusheen mase waa shaqaynayseen?
Hadda marka annagu lama aanan mashquulin oo shaqadeena waa wadnay, laakiin dowrkii dowladda aan uga baahnayn ayaa gaab badan ku jiray ama dib u dhac badan ku jiray, sababtoo dowladdii horena waxay ku jirtay qabanqaabadii doorashooyinka.
Haye, waay waay waay
Hadda dowlad cusub aa noo timid, Waa la jaan qaadaynaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa in weliba sida aan ballanqaadka aan ka haysano madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda ugu sarreeya in si fiican shaqadii annaga aan bilownay la dardargeliyo, la xoojiyo. Waa xoog dhalinyaro aan meeshii looga tegin aad loo xoojiyo ayaan rajaynaynaa.
Waxaa igu maqaalaa in hadda uu jiro tartan weyn oo dhici doona dabayaaqada bishan aan ku jirno, haddaba iyada 10kii ugu dambeeyey lagu jiro. Tartankaasi oo ubaxa caasimaddu ay qabanqaabinayaan, tartankaasi muxuu yahay?
Waxyaabaha annagu aan qabanaynay kuma aynan ekeen haddaan isku kaa xiro jumladda, maadaama maanta oo dhan dadkan daawanaya ay daawanayeen ubax beeris iyo rinjiyen iyo inta badan ay daawanayeen. Haddaan xoogaa isku xiro shaqooyinka dhalinyarada waxa caasimaddu ay qabanaysay keliya ma aynan ku aadaneen waxa la yidhaahdo beautification, waxa luqadda qalaad lagu dhaho, ama qurxinta waxyaabaha caasimadda lagu qurxinayo, wadooyinka lagu qurxinayo, kuma aynan ekeen. Waxaa kaloo doorka aan qaadanayna ay ahayd in aan door muhiim aan ka qaadano wacyigelinta bulshada, oo rumaantii bulshadeennu ay u baahan tahay in lagu wacyigeliyo dalka iyo daljacaylka iyo waxyaabaha la midka, in dalka iyo dadku inay isjeclaadaan oo dadku inay dalka leeyihiin ay ogaadaan. Wacyigelintaas qeybay ka tahay barnaamijyo badan wacyigelinana dib ayaan u dhigana, waana soo wadnaa, haddana waan sameynaa oo shaqooyinkan qabana inta badan aan xoogga saarnaa. Waxaa jira sidoo kale waxa aan ugu talagalnay dhalinyarada, maadaama anagu aan dhalinyaro nahay, doorkii dhalinyarada aan mar walba u taagannahay. Waxaa jira program aan ugu talagalnay in dhalinyarada aan uga faa'iideyno oo rumaantii aan ugu magac darnay in dhiirigelinta dhalinyarada waxa la dhaho. Programkaas marka waxaan u dooranay inaan qabanno tartankaas oo aan ugu magac darnay muuqaalka nabadda. Ujeeddada aan u qaadanayna ereyga muuqaalka nabaddana waxay tahay in aan muujino muuqaal nabadeed oo magaalada Muqdisho ka jira, in aan soo bandhigno muuqaal nabadeed oo magaalada Muqdisho ka jira, in aan muujino sawirka saxan ee magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool sida ay yihiin. Waxaan dooranay marka inaan sameyno tartan la yiraahdo muuqaalka nabadda. Tartankaas ilaa wuxuu ka kooban yahay 7 qaybood ka kooban yahay. Hadda waxaa ugu horeeya oo miiska noo saaran oo aan rabnaa 2da Agoosto in aan daah furno oo aan qabanno tartan lagdanta gacanta la yiraahdo. Hormaanta aan soo dooranay oo aad u soo xulnay bishii u dambeysay, waxaan soo xulaynay ilaa iyo 16 dhalinyaro ah, ama waxaan ka soo xulnay magaalada Muqdisho, dhalinyaradaas oo jirkoodu dhisan yahay. Waxyaabaha aadka noo dhiirigeliyay waxay ka mid ah markii aan soo bandhigno social media, aan soo bandhigno dadka badan ee dibadda jira iyo dad dalka jooga, waxay dhaheen dhalinyarada sidan ah magaalada Muqdisho miyay joogaan?
Way oo hadda waxaad qabanaysaan tartankii bishaan aad ugu tala gasheen ilaa Agoosto 2deeda u dhacaya.
So marka waxaan ku faani karna waa inaan soo bandhigno. Agoosto 2deedaan qabanaynaa, ayaan qabanaynaa. Maalintaasaan rabnaa, maalin Arbaca ay ku aadan tahay inaan daah furno tartanka oo 16kaas dhalinyarada ah aan u qabano tartankaas. Khamiistii dhaweedan waxaan sameynay isku aadkii, isku aad fiicanaa dhacay. Insha Allah Agoostaana qabanaynaa labadeeda.
Marka maxaad ku doorateen in ciyaartan gacanta aad u horumarisaan tartankiina?
Horta cayaartan legdinta gacanta la dhaho waa cayaar international ah oo adduunka ka jira. Waa cayaar caalami ah. Waxaa luqadda qalaad lagu dhahaa arm wrestling, waa legdinta gacanta. Waa cayaar motivation ah ama dhiirigelin dhalinyaro ah, encouragement in dhalinyarada loo sameeyo oo dhiirigelin dhalinyarada lagu sameeyo. Rumaantii dhalinyarada maanta aan u qabanayno waxaan ku dooranay magaalada Muqdisho 2014kii ayaa waxaa laga aasaasay in la keeno gym wax la yiraahdo oo jirdhiska dadka lagu sameeyo. Wixii ka horreeyay magaalada Muqdisho ma aynan lahayn. Si toos wuxuu u xana qaaday 2016, 2015, labadii sano u dambeysay ayaa jirkii dhalinyarada la dhisay. Waxaan assessment ku sameynay ama aan ku sameynay qiimeyn aan ku sameynay iyo cilmi baaris jiimamka magaalada Muqdisho ka jira labadii sano u dambeysay dhalinyarada jirkooda sida isbeddelka dhacay. Waxaa noo soo baxday in dhalinyaro fiican oo jirkoodu dhisan yahay oo dhalinyarada adduunka tartamada noocaana loo qabto u dhigma in magaalada Muqdisho joogaan. Waxaa nooga soo baxda marka inaan sameyno tartanka legdanka gacanta, inaan sameyno ayaga aan u qabano.
Waa mahadsan tahay Dhagacade. Bal ma un tartankaas ku kooban lagdanka iyo unbaad qabanaysaan mise qorshayaal kaloo ubaxa caasimaddu ay leeyihiin baa jira?
Horta barnaamijkan oo hadda aan muuqaalka nabadda aan ugu magac darnay ilaa iyo lix tartan ayuu ka kooban yahay. Lixdan tartan waxaan ugu talagalnay in aan dhalinyarada iyo bulshada aan wacyigelin aan ugu sameyno oo isdhexgal bulsho aan ugu sameyno. Tartamayaasha waxay noqon doonaan ilaa iyo 490 iyo xoogaa dad, 500 ku dhow ayay noqon doonaan. Waxaan ka imaanaya halkaas isdhexgal dhalinyaro oo isfahan oo degmooyinka ka kala yimid oo aan is aqoonin oo isbarasho iyo xiriir fiican oo ka dhexeeya ayaa imaanaya. Iyo taageerayaal kaleeto oo 17da degmo ee Muqdisho ka tirsan, ee gobolka Banaadir ka tirsan oo imaadi doono oo ayagana aan is aqoonin oo halkaas isku baran doono oo macaamiil fiican oo noqon doono. Marka halkaas waxaa muuqanaysa in ay jirto Hadda waxaan rabnaa tartanka ugu horreeya legdinta gacanta oo 16-ka qof oo tartamayaasha in aan ku qabano hotelka SYL. Tartamayaasha kaletana waxaan ku qaban doonaa indoor waaye oo banaanka ayaan ku qaban doonaa, laakiin kan mid hool ayaan ku qaban doonaa hotelka. Hadda tartanka ugu horreeya kolley gobolka Banaadir ayaan hadda aan ku guda jirnaa in uu naga taageero oo sida uu qabsoomi lahaa.
Guddoomiye Lafoole, markii ururkan aad aas-aasayseen ujeeddaad lahaydeen, marka ujeeddadii ma gaarteen?
Ujeeddada aan lahayn waxa waaye
Maxayse ahayd horta ujeeddadaas intaan laftigeeda?
ujeeddadu waa laba ujeedo. Marka wax la sameynayo ujeedooyinka aragti, laba aragtiyo ayaa jira. Wax lagu aan waxa caasimadda aan u sameynay, aragti waa aragtideena dhow, aragtina waa aragtida fog waaye. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa hadda aragtideena dhow aan qorsheynay adigu 5ta sano oo ugu horeysa ee jiritaanka dhalinyarada ubaxa caasimadda, waxaan ka qabanay ilaa iyo 70% waa sameynay aan dhihi karnaa. Aduu ilaa 70% ilaa 80% waa sameynay. Aragtideena koowaad horta in la helo, in la muujiyo awood dhalinyaro ee waxqabad muuqda dhalinyaro sameynaysa in la sameeyo. In aan magaca ka ahaano, inaan urur ka ahaano, waxaan ka dooranay inaan activity ama shaqo rasmi ah inaan qabanno, waxqabad toos ah inaan sameyno. Markii koowaad ururka aan aasaasaynay, inaan waxaan isku dhaarinay oo aan u istaagnay inaan waxqabad muujino, inaanaan noqonin urur kali ah magaca uun ururka ah shirarka looga qayb galo inuusan noqonin, ee aan noqono dad wax qabtay inaan noqono marka koowaad. Aragtideena marka intaasaan ku dhisnay in magaaladan Muqdisho aan ka soo saarno magaalo bilicdeedu wanaagsan tahay, qurxanna. Aragtideena dheer marka waxay tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto cagaaran, magaalo nadiif ah oo aan qashin lahayn, nadiif ah, oo adiga Cabdishakuur haddaad maalintii kabahaaga aad soo casaysato aadan asbuuc u baahanba inaadan waxba casaysan. Meeshaasaan rabnaa inaan gaarno marka magaalo qurux badan aan ka soo saarno.
Waay, hawshiina waxaa la leeyahay un waddadii Maka Almukarama ay ku kooban tahay, arrintaasi ma kula tahay? Inkastoo urur dhalinyaro isxilqaama aad tihiin, haddana waddooyin kalaa la dhisay, waddadii wadnaha dhisan, hadda waxaa dhismo ku socdaa waddadii soddonka, waddooyin kaloo sidaas oo kale, waddooyinka isdhaafka la yidhaahdo oo sida waddada 15 May, waddada shaqaalaha oo la dhisaa jira. Marka hawshii oo dhan ba waxaa ku egtahay baa la leeyahay.
Annaga horta waxaan dooranay marka koowaad in aan ka shaqeyno waddada Maka Almukarama, maadaama ay tahay maanta magaalada townkeeda waxa la yidhahda ama magaalada meeshaas ee saldhigga u ah ugu weyn ayadaan dooranay. Shaqada qaabka aan anagu ku wadno waa isxilqaan, waa iskaa u qabso. Annaga waxaa la yidhi tabartaada taagsaa la yidhi, annaga tabarteenaan soconnaa. Haddii aan u heli lahayn dhaqaale iyo muxuu ahaa garab istaag ballaaran oo hadday ahaan lahayd hay'ada caalami ah iyo hadday ahaan lahayd bulshadeenna iyo hadday ahaan lahayd dowladda intaba, waxaan aaminsannahay inaan mar hore dhammayn lahayn ayada oo ay noo dhammaan lahayd. Waxaan aaminsannahay inaan mar hore aan waddada wadnaha ayadana aan dhammayn lahayn. Laakiin markii la fiiriyo capacity-ga amase muxuu ahaa awoodda annagu aan haysano waa awood aad u yar, sababtoo annagu Cabdishakuurow ma nihin dhalinyaro, xitaa uma badnin dad shaqeeya uma badnin. Dhalinyarada meesha ka shaqeyso dhan waxay u badan yihiin dhalinyaro magaalada joogtay aan u wacnay oo aan qof walba ku soo dhiirigelina, ma shaqaysaa? Maya hadduu dhaho, waxaad qabataan kuu haynaa, maxaan qabanaya? Kaala nala shaqey. Intaa baaga muddo noqon lahayd oo aad darbiyada fadhin lahayd, annaga nala shaqey. Qofkii marka xooggiisa aan isticmaalaynaa. Waxaa laga rabaa marka in ayna xoojiso waa dowladda. Dowladda hadday marka muxuu ahaay ay awooddan dhalinyarada ay ka faa'iidaysato, waxaa imaan karta in bilicdii iyo quruxdii iyo hadafka aan leenahay iyo waddooyinka dhan inaan wada gaarno.
Dhagacdow, haddii aan adiga ku siiyo wax dhaqaalo ah oo idinka yimid Soomaali kale, inta marka laga reebo hadda inta ururkan u diiwaan gashan, maadaama tabarucaad aad ku shaqaynayseen, ma jireen dhaqaalo kaloo ama Soomaali ka yimid ama dowladda idinkaga yimid ama dowladda hoose Xamar idinkaga yimid bilicdan hawshan aad ka shaqaynaysaan laydinkugu taageerayo?
Cabdishakuurow, ilaa hadda horta wax dhaqaalo oo aan dowladda aan ka helna ma laha. Way jireen waqtiyadii oo doorashada iyo kambeynka lagu guda jiray in aan ololihii doorashada in aan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha Soomaaliya xilligaasna kambeynka ku jiray in aan dhaqaale ka helnay, laakiin ilaa hadda waxa dowladda aan ka helnay ma jirto. Midda kaleeto dadka wallaahi dad badan aad u weyn social media qaarkood ay nagala soo xiriiraan.
Warbaahinta bulshada qaarkood fadhiga ayay noogu yimaadaan. Dadka kaleeto qurba joogto kaleeto ayagana warbaahinteena noola soo xiriiraan. Dadka kaleeto magaalada nala joogana kolley kulamo ayay nooga wacaan, ay nagu dhiirigeliyaan. Laakiin ilaa hadda wax saa'id oo ballaaran oo aan hadda aan dad qurba joog aan ka helnana ma jirto. Laakiin bulshada magaalada iyo dadka xubnaha annaga naga ah ayaan xoogaa qofkii wax garta ayaa wax ka qaadnaa.
Inaad furtaan ma isku daydeen marka idinka oo aad Soomaalidii iyo dadkii kale aad la hadashaan oo ku tirahdaan waxaan leenahay akoonadaas iyo meelahaas waxna loogu soo shubi karo, ama bangiga dhexe ama bangiyada kale ee Soomaaliyeed, ama yani si kaloo laydinkula soo xiriiri karo, laydinku taageeri karo, ma bandhigteen?
Barnaamijka ololaha ubaxa caasimadda annaga markaa daha furnay, waxaan sameynay qorshooyin tiro badan. Qorshe eegana wuxuu ahaa halka sano ugu horreeya inaan annaga aan qofna waxba aan weydiin oo aan jeebkeena isticmaalno oo dhaqaale annaga jeebkeena ka soo baxa ayay ahaayeen. Waxaan door bidnay ciiddii dharkii aan ku ciidi lahayn lacagta aan ka bixin lahayn iyo jimcadii lacagtii aan yacni aan ku damaashaadi lahayn in aan dhulka gelino oo aan bilicda Muqdisho aan ku soo nooleyno. Halkaas sana faa'iido ayaa jirtay. Faa'iidadana waxay ahayd in la fahmo marka ugu horeysa in annaga waxaan jeebkeena aan ka soo bixinay, waxaana ay Soomaali ay leeyihiin, Soomaali wax ka dhexeeyana ay yihiin, dadka sameynana ay Soomaali ay yihiin. Soomaalida hadda Muqdisho nala joogtay dadka kaleetana laga sugaa wax muhiim ah in ay sanadka labaad ay qabtaan. Waxaan filaynaa sanadkan labaad in daahfur oo qorshaha labaad oo lacag aruurin iyo in aan sameyn ayaan rajaynaynaa.
Waxaad qabanaysaan ilaa lix tartan sida uu ii sheegay Dhagacadde, oo tartanka ugu horeeya gacanta uu dhici doono 2da Agost hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka tartamadaasi maxaa ujeeda oo aad ka leedihiin?
Ujeedada horta ugu ballaaran ee aan u qabanayno tartanka muuqaalka nabadda waxay tahay in aan sameyno isdhexgal bulsho kow, midda labaad in aan dhiirigelin aan u sameyno dhallinyaradeenna, iyo midda saddexaad oo ah in aan sameyno wax la yidhaha madadaalo. Waana saddexda ay bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay. Run ahaantii waa door muhiim ah oo aan waxaan aaminsannahay inaan uga qayb qaadan karno dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka dalkeena iyo dadkeena intaba. Waayo hadda sida agaasimuhu uu sheegay, tartanka 496 dhalinyaro ah ayaa tartami doonta. Waa dhalinyaro aad u badan, 500 oo dhalinyaro dad gaaraya waaye. 500-taas oo dhalinyarada ah waxaan ku mashquulinay in ay taalantigooda iyo awoodaha ay leeyihiin ay soo bandhigtaan. Dhalinyaradaas magaalada Muqdisho joogeen, ma aysan haysan inta maanta ay helayaan, ma aysan haysan buunbuuninta hadda aan buunbuuninayno iyo tartamada aan u qabanayno, ma aysan haysan. Waa dhiirigelin dhalinyaro. Meeshaas waxaa haddana daba socda madadaalo, waayo tartan kasta oo dhacaya wuxuu yeelanaa taageerayaal, asxaab fara badan, dadaa kasoo qayb galaya, internetka laga daawanaya, baraha bulshada lagu buunbuunina. Waxaa imaanaysa in dadka inay entertainment ahaan u daawadaan. Sidoo kale waxaa la sameynaya isdhexgal bulsho. Halka mar oo tartankaas dhacaayo waxaan u qorsheenay dad gaaraya 400, 500 qof in kasoo qayb galaan ay daawadaan tartamada. Ayaga laftirkooda kala duwan meelaha aan ku qabanayno. Qaar waxaa jiri doona aan ku qaban doono meelaha bannaan bannaan oo kale, sida beerta nabad oo kale, dhagax tuurood oo kale. Qaar waxaa jira aan ku qaban doono badda liidoo kale aa jiro. Qaar waxaa jira aan ku qaban doono laamigoo kale. Waxyaaba marka aad macnaha bulshadeena ay tabayaan oo ka maqan ayaan aan buuxino booskaas. Marka boos ballaaran oo ka dhalinyaro ahaan aan buuxino waa dowladda iyo inta waxgaradkan waxaa laga rabaa in ay dhalinyaradaas inay dhiirigeliyaan, naguna garab siiyaan sidaan usii wadi lahayn. Marka wuxuu noqon doonaa sanad walba tartan la wada sugo oo sanadla ah. Sida magaca ay ka dareemeysaanna, muuqaalka nabadda waa ujeedadiisu, hadafkiisu muujinayo nabadii in la muujiyo iyo magaaladii in isbeddel uu ka jiro.
In la muujiyo nabaddii magaalada ka jirta. Waay Dhagacaddow, waxaanu soo gaarnay barnaamijkii madasha dhalinyarada telefishinka qaranka Soomaaliyeed gabagabadiisa. Howlo badanaad haysaan hadda, caasimadii qarankaad ka bilowdeen, urur dhalinyaraad tihiin. Marka wadankana nidaamka wuxuu u guuray federalismka ama federaalka, oo waxaa jira magaalooyin badan oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo caasimada u ah. Waxaa kaloo jira caasimadii labaad ee wadanka oo Hargeysa ah, magaalada Kismaayo oo yani iyadana caasimadii saddexaad ama magaaladii saddexaad ah oo magaalooyinka marka loo eego. Yani fariintan ma gaarsiiseen dhalinyarada kale?
Annaga horta fikirkeena wuxuu ahaa Muqdisho markaa aan ku guuleysano kadib in aan gobollada aan u sii gudubno. Falilah alxamdu walmana waxaa dhammaystirmay heerkii oo maamul goboleedyada dhammaystirmay. Waxaa horta ammaan iyo bogaadin mudan maamul goboleedyada qaarkood dhallinyaradooda in ay nala soo xiriireen.
Hadda isbuucii ugu dambeeyey Galmudug, maamul goboleedka, dhalinyaro ka tirsan ayaa nala soo xiriirtay. Puntland sidoo kaleeta dhalinyaro waxaa jirtay 6dii bilood, 3dii bilood ugu dambeysay barnaamijkeenoo kaleeta bilaabay in ay geeda beeris ay ku sameeyaan. Annagana wax kaleta maan ahayn, fikirkii iyo ahdaaftii aan u aas-aasanay in aan dhalinyarada kaleta aan u gudbino oo gobollada kaleta uu sii gaaro, sababtoo ah wadanka badankiisa waxaa ka wada dhacay deegaanka wuxuu ku yimid wax deforestation la dhahaa, deegaanka wuu halaabay, dhirtii baabaaday, xaalufin dhiraa timid, kuleelkii wuu siyaaday. Marka anaga fikirkeena Muqdisho in ay cagaar noqoto, inay nadiif noqoto maysan ahayn.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan siiyo, inkastoo aan jeclaan lahaa naftigeeda in ololihiina aad ku dartaan sidii afka Soomaaliga loo kobcin lahaa, anoo idinla kaftamayo weliba, in fariinta ugu dambeyn ay xambaarsan yihiin dhalinyarada ubaxa caasimadda aad inoogu soo gabagabayso, maadaama guddoomiyihii ururka dhalinyarada aad tahay, fariinta aad dhihi lahayd maanta ugu dambeyn, adigoo weliba sikina noogu soo koobaya, inaad u dirto dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee idinla caynkaa ee Muqdisho joogta ama goboladii xarumahoodii ee magaalooyinkeedii joogta.
Bilaabay Puntland dhalinyaro joogta ayaa fikirka bilowday, ayagana waa isla xiriirnaa, khibradda aan annaga ugu dheernahayna waan u gudbinaa.
Fariinta aan dirayo waxay tahay ugu dambeysa oo aan rabo inaan uga faa'iideysto fursadda ay maanta ayna siiyeen telefishinka qaranka, oon uga mahad celinayno maamulka sharafta leh iyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tahay run ahaantii waxaan leeyahay fariinta laba nooc aan u dira. Midna waxaan rabaa inaan bulshadeena Soomaaliyeed aan u diro, midna aan rabo mas'uuliyiinta qaranka inaan u diro. Haddaan ku hormaro, aan hormarsado midda mas'uuliyiinta dowladda aan u dirayo, waxaa jira awooddii dhalinyaradu dib u soo laabatay. Dhalinyaradu waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda ka shaqeeyaan, in wadankooda dib u kabashadiisa inay ka shaqeeyaan, inay bulshadooda wacyigeliyaan, in bulshadooda ay u soo inay muujiyaan muuqaal nabadeed oo qurux badan, inay ka qayb qaataan soo kabashada dalkooda. Dowladda marka fariintan u diraa waxay tahay in dowladdu ay ka faa'iideysato maanta fursadda dhalinyarada oo ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in tusaale ahaan hadda annagu shaqada aan hayno lagu dhiirigeliyo, nalagu garab istaago, nalagu muxuu ahaay support gareeyo ama nalagu taageero oo muxuu ahaay ayna noqon keliya wax annaga ku siman. Annaga run ahaantii waxaa dhib weyn noogu filan markaan inta geeda beerno, geedihii aan beernay lacag la'aan dartood qaybo ka mid ah ay qalalaan oo wax waraabiya la waayo, oo xitaa dowladdu isku xilqaami weysa inay booyad biyaha inta u soo dirto ay samayso. Taas marka waxaan rabnaa in dowladdu ay inay xil iska saarto shaqada aan qabanno, wixii annagoo qurxan oo aan soo bandhigno in dowladdu ay joogtayso maintenancegooda inay qaadato.
Taas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa maanta marti ku ahaa dhalinyarada ubaxa caasimadda oo inala joogay guddoomiyahooda Maxamed Xuseen Xasan Lafoole oo aan uga mahad celinayno, iyo sidoo kale agaasinka ubaxa dhalinyarada Ciise Xasan Ibraahim Dhagacadde. Intaan mar kale daawadayaal dib ugu kulmi doono hadduu Eeba idmo barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka, anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah iyo weliba labada cameraman ee barnaamijka aan uga mahad celinayo ee Daahir Cabdiweli iyo Cabaas Xaaji, waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.